Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan sharafii ah inaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxaa sharafii ah maanta inaan idla joogo xafladan muhiimka ee runtii taariikhiga ee lagu dhagax dhigayo iskuulka dugsiga sare ee yeelan doonto degmadu iyo sariibadda cusub ee yeelan doonto degmadu, iyadoo runtii tani horseed u noqonaysa inay samayso degmada Daarasalaam koboc ka maqnaa muddo dheer. Waayo, waxaa laga yaabaa beryihii degmada la asaasay iyo ilaa maanta inaanay waxa ku soo kordhay farabadnayn xagga kobaca dadka degan iyo dhismayaasha ku soo biiray labadaba. Laakiin arrimahan iyo qorshayntii hore magaalada uu qorsheeyey guddoomiyaha degmadu, labadaba runtii waxay furi doonaan magaalada in la soo dego oy dadku soo degaan oo dadkii Hargeysa u socday badh halkan kusoo leexdaan. Intaanan u gelin hadalkayga, waxaan si gaara u jeclaan lahaa inaan u mahadnaqoon u salaamo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo wakhtigiisa u qaatay inuu u yimaado halkan maanta dhagaxdhigga iskuulka ama dugsiga sare ee yeelanayso degmadu, Axmed Maxamed Diiriye, oo ah runtii waxbarashada rag badan baa soo maray, laakiin raggeedu uu ku yaraa. Rag badan baa waxbarashada soo maray wasaaradda waxbarashada, laakiin waxbarashadu meel maaha qof kastoo iskuul amba jaamacad ka baxay uu geli karo. Waa passion, waa wax yacni sifooyin gaara la cidda ka shaqaynaysa ay ka go-an tahay. Axmed Maxamed Diiriye walaalkay baa iga sheekeeyey, wuxuu berigii aanu jaamacadda ku jirnay kuliyadda statistics wuxuu samayn jiray qofka koowaad ugu sareeya isagaa jeebkiisa ka bixin jiray, maxaa la idhaahdaa, scholarshipkiisa, lacagta feega semesterkaas. Ka ku soo xigana half semester ayuu ka bixin jiray. Waa nin la idhaha Cabdicasiis Daarood. Waa maalmihii la magacaabay wasiirkaan isweydiin. Markaa waxaanu garanay inuu yahay ehelkii waxbarashada. Koley hadalladiisa cadcadee markii uu beriga joogay iyo Hargeysa markii uu joogay uu ka sheekeynayay ninkii la soo xidhiiray hay-adaha UN-ta u keenayey oo ku qoraalkii maxaa ku dhacay, uu yidhi daway isu keen tirinaya oo ku oo waay maxay isu keentay isku xaafad bayna oo waar maxaa xaafadda iyo intaas ku gelinaysa. Yacni waxay muujinaysaa dadkii hore dee ma garanaysaa straightka ah. Marka aad baan u salaamaya wasiirka, waxaan ku kalsoonahay inuu door weyn ka ciyaari doono inay waxbarashadu hore usii socoto. Runtii degmada Daarasalaam marka Hargeysa la eegayo, ka biyaha ka hela wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ka aan ka helinba kaalin weyn bay degmadu ugu jirtaa. Sababtuna waxa weeye kii biyaha ka helayna uuba ka helay, kii kalena qiimihii bay ka cadaadiyaan. Waayo haddii aanay biyaha wakaaladdu jirin, foosada Hargeysa iminka 10,000 ilaa 14,000 udhaxaysa waxay noqon lahayd 40,000 ama 50,000 oo shilin, oo deetana ay yaraynaysa baahidii biyaha booyada ee loo qabay. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaynu ku rajoonaynaa inaan baahida wax badan ka sii daboolno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii in muddo ah go'aan ku adkaa wasiiradii hore isaguna nala qaatay, oo ahaa go'aanka waar meeshan waa area yar, haddii aynu doonayna Hargeysa inaynu ka waraabino waa in la protect gareeyo, waayo biyuhu waa national security issue. Caalamka maaha arrin fudud, maaha arrin qof kastaaba intuu iska imaado waa ceel aynu ka daloolino. Areadan dadka ka waraabina Hargeysa waa area xadidan, biyuhuna waa underground water, way xadidan yihiin iyaguna. Markaa go'aankii ahaa ha la hakiyo oo ha la joojiyo riigagii sax buu ahaa, waana loo baahnay. Hargeyso kalaati umay baahnay, dadka deegaankuna way baahnay. Waayo deegaanka, ninka deegaanka halkan degan isaga ceelka laga qodayaa halkan, isagoo ceel riig ma qodo. Riig waxaa qoda in lacag haysto Hargeysa ka yimaad ee riig qoda. Dadka deegaanku mama awoodaan, laakiin ninkii markuu riiga qodo dee biyihiina hoos bay uga sii soconayaan oo levelkii biyuhu wuu sii fogaanaya kii deegaanka dee riigaa qodo. Laakiin haddii uu balay xidhi lahaa amba dhaam yar xidhi lahaa, ka deegaankana biyihii bay usoo dhaweyn lahaayeen, of course isaguna uu ka faa'iidi lahaa. Dadka deegaanka maana joojin riigagii in la qodo, waan ka joojina riigagii in la qodo, laakiin waxaanu samaynaynaa iminka in la xidho dooxyadii biyaha. Already waxaanu u bilownay daraasadii in dooxyada degmada lagu bilaabo ay hogaaminayaan injineero waaweyn oo biyaha kasoo shaqeynaya in badan, iyadoo wakaaladu u diyaarisay qalabkii lagu howlgeli lahaa, iminkana ay daraasadii socoto. Waxaanu ku rajoonaynaa hawshaasi dadka deegaankana biyaha inuu soo dhaweyn doonto marka dooxyada la xidho, Hargeysana mustaqbalka biyaha Hargeysana sugideeda wax badan ay ka qaadan doonto. Wakaaladda biyuhu dabcan waxay ku aasaasan tahay iminka waa degmada. Degmada iyada lafteeduna wax badan bay ku soo celisaa xagga amniga, hadday noqoto saldhigga degmada Daarasalaam, xagga dayactirka gaadiidka, shidaalka, gunooyinkooda way ka taageertaa. Saldhigga Geedeeble iyo xanaanada Geedeeble Waxaa dhistay wakaaladda, iyadaana gacanta ku haysa. Iminka xanaanada halkan ku taala lafteeda gacan weyn bay ku leedahay. Macallimiinta degmada ka howlgala way kunaysaa qaybo badan oo ka mid ah. Wakaaladdu markaa door badan bay ku leedahay howlaha ka socda degmada Daarasalaam. Qorshayntii magaalada ee hindisaheeda uu lahaa Ciise, wixii lagu howlgeliyay wuxuu ahaa gaadiidkii wakaaladda oo runtii bilicda magaalada wax badan ka daray. Markaa degmada iyo wakaaladda iyaga lama kala saari karo, de waa hal midow. Wakaaladuna waa halkan, degmadiina waa halkan. Taasi waa qodob. Marka intaa laga yimaado, waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan mahadnaqo isagana guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa oo iyaguna howlaha kusoo kordhaa dee gobolka guud ahaan iyo gaar ahaanba intii aan u joognay degmada door weyn ku lahaa iyaguna runtii. Bangiga Dhexe Somaliland, hay-adaha Somaliland in badan waxaad moodaysa inaynaan koboc iyo fikirku inagu yaryahay, laakiin maanta qorshayaasha aynu ka aragno markay ugu yar tahay bangiga dhexe, markaad hormarto intaanan meel kaleba gaarin, markaad hormarto yacni bilicda ka muuqata waa halka ugu yar ee qofku markuu gaadhiga ku jiro uu daaqadda ka soo eegay, waa halka ugu yar halkaasi waynu arkaynaa. Waxaa kaloo aynu arkaynaa inay ku dhiiradaan inay lacagta sii geliyaan oo degmooyinka markay ula yimaadaan qorsho wanaagsan oo waxqabad inay kabkoodii dhowrka rubucee soo socda ay sii siiyaan, laakiin waa marka ay ku qancaan qorshaha ay sitaan. Taa lafteeduna runtii waa arrin lagu dhiirado. Waxaana looga baahan yahay dee bunuugteenna iyo hay-adaha maaliga ee dowladdu leedahay inaynu tartanno sida qolooyinka privateka ah. Qorshaheedii way keeneen Axmed Xasan Carwo iyo guddoomiyaha Cali Ibraahim Cali Baqdaadi. Taa laftooda way ku mahadsan yihiin oo dhismahan quruxda badanna iyagaa sii maalgeliyey. Kuwii ku xigayna waynu joognaa. Ma aha tanoo kaleata degmooyinka Salaxley iyo degmooyinka waddanka oo dhan waa door ay ku lahaayeen. Hadalkayga waxaan kusoo goobayaa Ciise Muuse oo ah markii labaad uu noqonayo guddoomiyaha degmada Daarasalaam. Axmed Xasan Carwaan ku uri waa markii labaad maasi oo ninku malaa waa nisir hadaade maba yara. Maasaan ku uri may kala fogeynba, oo markii horena isagu bilaabay dhismaha xafiisyada degmada markii hore uu joogay, markii dambena bilaabay dhismayaashan aynu ku jirnay maamulka, iminkana maanta aynu joogno kuwa oo hindisaheeduu lahaa. Isaguna runtii wuxuu mudan yahay mahadin, waayo dhallinyarta dowladda soo gasha dee loogama baahna hudheelada oo wanaagsan iyo suul wanaagsan intay qaataan hudheelada iyo Facebook laga atooreeyo. Waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan fikir iyo waxqabad ayaa looga baahan yahay. Ciise runtii uu muujiyey taa, oo waxaa laga yaabaa maanta Somaliland intan ay ku joogtaa waa intii madaxweynaha iyo raggii dee waddankan xoreeyey ay sameeyeen, laakiin jiilalkii ka dambeeyey dee waa la sugayaa iyaga. Oo jiilalkii ka dambe waxaa laga yaabaa maanta marka waxyaabaha aynu ka cabanno waxaa ka kow ka ah qabyaaladda. Qabyaaladdana waxaa laga yaabaa inay ugu badan yihiin dadka yaryar wax bartay, ayna xitaa dadka waaweyn ayna saa ugu badnayn. Markaa jiilashii ka dambeeyey 90skii yacni kacaamay dee doorkoodii waa looga fadhiyaa. Ciisena waxaan isleeyahay kuwaasi hormood u yahay, isagii rag badan oo kaleba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.